Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cuntadii uu ugu jeclaa maxay ahayd? Haanta caanaha lagu shubay ee gabowda maxaa loo yaqaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaala meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, aalaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo diiniga ee daawadayaal dhaqankeenii hadday tahay isxasuusintaha.
Wadhawe, magacaygu waa Taxkiim.
Su-aasha ugu horeysa, haanta caanaha lagu shubo ee gabowday maxaa loo yaqaanaa?
Inta caanaha lagu shubo
Ee gabowday, in badan caanaha lagu shubo jiray, maxaa loo yaqaanaa?
Anta caanaha lagu shubo diisha baan.
Maxaa loo yaqaanaa?
Diil.
Dhiil.
Ah.
Soomaalidu kabihii hore ay xidhan jirtay maxaa la odhan jiray?
Kabii hore xidhan jirtay maas baa maraya.
Kalaa la odhan jiray. Shukran baan ku leeyahay, aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Deegaanka Farda Lagu Xidh la yidhaahdo gobolku ka tirsan?
Wallaahi farda lagu xidhaa iminka haddaan wado kolle waa bari iyo dhulkaa lagu dhaqday. Waxaan u malaynayaa farda lagu xidh markay noqoto waxay noqon horta ma dhul Soomaaliya degtaa? Somaliland miyay tahay? Somaliland waxa weeyaan baan u malaynayaa Sool ama Sanaag, labadaa meelood bay.
Waxaan ku weydiinayaa, Kulmiye deegaanka la yidhaahdo isagu gobolku ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Allah, dee waa degmada Shiikh uu ka Kulmiye, waa dhulkan codka ka doonayo, waa tuulo, waa dhulka codkaygu yaallaba.
Maxaa ka baxa Kulmiye?
Dee waxa ka baxa waxa weeyaan ma Kulmiye calaa culle iyo Kulmiye iyo egagaarkaba khudraddii iyo baabuurtii iyo nimcadii baa soo taalla.
Waan ku mahad celinayaa. Kabihii ay Soomaalidii hore xidhan jireen maxaa la odhan jiray?
Kabaha horta dee anigu horta waxaan soo gaadhay anigu kaanweyskaan horta xidhan jiray. Kabii kaanweyska waan ku raacay adhiga, waanaan xidhan jiray. Saqafna waa la odhan jiraan filaya. Kaanweys baan laakiin anigu soo gaadhay laba kaanweys oo Burcaa layga toli jirayoo dabeedna markaasaa marka laysoo iibiyo qalinbiiro macalsaa seeska loogu calaamadin jiray moogta. Marka kabta laysoo iibinaya inta cagtayda lasii fuudhiyo, arrintaa way soo qarxin doonaan.
War hala fuudhiyo ilaa naftaada
Waa dhaqan, waa dhaqan, waa runteeda. Inta subaxii maaragtay, waa runtiisa, subaxii marka caanoolka la saari doono fuudhka ee dee qof safraya, reerka safraya, ayaa ciyaalka cagtooda xadhig lagu sii fuudhiyaa. Inta ay cagtaadu noqoto baa la jarayaa. Qofkaasi wuxuu ku urursanayaa kiish yar. Burco markuu tago ayuu dabadeedna waxa weeyaan odhan jiray fuudhkaa ii fuudhiyo iiga tolkabo dhag. Markiiba kaaweyslo warshaduba halkaasay noogu odlayd annaga Burco. Waxaan meelaha ka soo raadinaynay iyo kabii baa go'an iyo iidan maxaa yimi may ahayne, qalinbiiro baa laygu jari jiray aniga. Waxaan ku odhay cabirkayga iyo iidahayga dee wakaa.
Degmada Sheekh berigii hore xaggay hoos iman jirtay?
Waxay hoos tegi jirtay Burco. Markaa dee waa halkaa waan ogahay oo nin reer Shiikha baan oo Gidhays ku dhasho, Gidhaysna dee waa Shiikhaa ka yara xigta.
Haanta gabowday, haanta caanaha lagu shubay ee gabowday magaceeda?
Horta riyoole ma yihi, geelley baana geelna caanaa lama lushadee caanihiisa.
Su-aasha kale, gabadhaadan la sheekaysano, laakiin yacni adigu amba taleefon aad ka isku aragteen amba aad meel ka saa isu aragteen, jacaylka qacdaa la yidhaahdo ma guursan lahayd?
Jacaylkuna dee aragti waa kuma xidhnaba. Haddii qofka haddii laba adasho haddaaba kuma qanciyo, dee waa hadeer jacaylkuna wax jira dee waa la ogyahay yaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Walaa waan dhowahay, Cabdillaahi Axmed weeye magacayga Nuur. Waan salaamayaa TV Saab.
Kabihii hore ay Soomaalidii hore xidhan jireen, Soomaalidii hore kabihii ay xidhan jireen magaca bay lahaan jireen, magacaa inoo sheeg.
Kolley dee rag iyo dumarku isku kaba maaha. Qaar waxaa la odhan jiray, qaar waxaa lahaa saddex xadhig oo waxaa la odhan jiray saddex xadhig. Marba waqtigu waa isbedelayay. Qaar baa jiray la odhan jiray suul, far iyo suul oo keliya. Imika waqtigan kuwii laga soo maanguuriyey kabaheena oo waxaa la toli jiray noocaas.
Haanta gabowday ee caanaha lagu shubo amba haanta weyn ee caanaha lagu shubo ee gabowday maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi taa ma garan karo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhow, magacayga waa Mustafa Wilaaqas.
Cadceedda imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay?
Wallaahi niyo halkaa qur-aanka aad uma dhiganayo.
Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Cabdalle Maxamed Cabdi.
Cabdalle, roobka xilliga dambe da'a habeenkii maxaa loo yaqaanaa?
Gudgude.
Gudgudaa loo yaqaanaa. Waa hagaag daawadayaal, roobka xilliga dambe da'a ee habeenkii gudgudaa loo yaqaanaa roobkaas. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aasha kuwaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cuntadii uu ugu jeclaa maxay ahayd?
Qofka ehlu jannaha ah ee albaabada jannada cuntada lagu casuumo, cunta lagu casuumaa marka ugu horeysa qofka Ilaahay ku casuumo, cuntadaa ma garanaysa?
Canab, tufaax.
Magacaygu waa Xabse Maxamed.
Cabdisamadow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa deegaanka loo yaqaano, tuulada loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Farda Lagu Xidh, gobolkuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Farda Lagu Xidh, Farda Lagu Xidh dee wuxuu ka tirsan yahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaal, haanta caanaha lagu shubay gabowday maxaa loo yaqaanaa? Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dee qarbad baa la idhaayo, caanaa lagu shubtaayo. Haa.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaal, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Shaafici Maxamed walaal.
Waay, haanta caanaha lagu shubay ee gabowday Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Haanta caanaha lagu shubo aagaan.
Aagaan mase gabowday. Kabihii hore ee Soomaalidii hore xidhan jireen maxaa la odhan jiray?
Maas. Haa.
Waan kuu mahad celinaya. Haanta caanaha lagu shubay ee gabowday Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Haanta caanaha lagu shubo gabowday. Ta gabowday mise ta lagu lulayo?
Ta gabowday.
Dee miduma anigu ku aqaana ta gabowday. Taa gabowday galmasanta, laakiin imaka waxa weeye dee waxa la idhahaa dhiil.
Dhiil.
Haa.
Soomaalidii hore kabaha ay xidhan jireen maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray maas miya?
Asalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaa waan dhowahay, aniga waxaa la idhaa Cabdi Nuur Maxamed. Waan dhowahay.
Walaal, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, cadceedu imise jeer baa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha wallaahi garan maayo.
Su-aasha diiniga aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Qur-aanka Kariimka cadceedda imise jeer baa lagu sheegay?
Cadceedda imisa jeer baa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay? Taqriiban waxaan u malaynayaa 15.
15 jeer.
Haa.
Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, nebigu cuntadii ugu jeclaa cuntooyinka magaceed?
Cuntadii ugu jeclaa cuntooyinka? Shaciir.
Shaciir.
Haa.
Maxkamadda adduunka goorma la aasaasay amba la sameeyey?
Ma garanaya.
Waayahay. Su-aal diiniya had ka waran haddaan kuugu bedelo.
Sax.
Cadceedda imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay ma lix.
Lix jeer.
Haa.
Saasaad u malaynaysaa.
Haa.
Haanta caanaha lagu shubay ee gabowda maxaa loo yaqaanaa Soomaalida maxay?
Waxaa loo yaqaanaa dee haanta caanaha lagu lulo. Way gabowday dee micnaha.
Magac bay leedahay laakiin.
Magac bay leedahay. Magaca ma garanayo.
Farahaaga shantaada farood magac bay faruhu leeyihiin, magaca inoo sheeg.
Magac far walba magaca loo yaqaano. Tan waa Faryaro, Fardhaxo, Faadumo, Murdisey, Suulqumuj.
Fardhaxo meel?
Waa tan. Faadumona waa tan. Murdisena waa tan, Suulqumujna waa tan.
Halkanna maxaa la yidhahdaa halkan?
Magaca Xasan weeyaan.
Maxkamadda adduunka, Xasanow, goorma la aasaasay?
1912.
Haanta caanaha lagu shubay ee gabowday Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Haanta waxaa la dhululada.
Dhululubo. Galab wanaagsan walaal, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Shukri Cali walaal.
Maxamedow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, laba su-aalood baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aal waxay ku odhanaysaa, dhisha caanaha lagu shubay ee gabowday Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Boos buu taqaanaa.
Boos. Waa hagaag daawadayaal, dhiishu marka ay gabowday caanaha, dhisha caanaha ee weyn ee gabowday waxaa loo yaqaanaa boos baa loo yaqaanaa. Boosna waa la yidhaahdaa, hebel boos dadkana waa la yidhahdaa, raggana waa loo bixiyaa. Su-aasha kale ayaan walaalkay weydiin doonaa insha Allahu tacaala, kabihii hore Soomaalidii hore xidhan jireen, isticmaali jireen, maxaa la odhan jiray?
Maas.
Maas. Qaar kale balada maaska ileen waa la wada xidhan jireen. Imikaba kabahu waa maase oo waxaa kaba buurahoo maasa weeyaanoo adag baa imikaba la yidhaahdaaye. Maaska marka laga yimaado ee maasnimadooda laga yimaado, kaba waxay jiray la isticmaali jiray. Markaa kabaha ma garanaysaa?
Kabaa kama jawaab karo.
Farda Lagu Xir deegaanka la yidhaahdo gobolkuu ka tirsan yahay?
Waxa weeyaan waa galbeed.
Galbeed halkee?
Waash maxay ahayd? Saylac. Ma garatay mise ma garat?
Saylac.
Haa. Haa. Simile haa.
Ya. Waxaad ku asteynaysaa ya.
Ku adkaysanaysaa masayda.
Ah, Saylac.
Adaa kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Cabdulaahi Nuur.
Cismaanow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay cadceedda Qur-aanka Kariimka imse jeer baa lagu sheegay?
Cadceedda Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 200.
200 jeer baa Qur-aanka ku jirta. Soomaalidu kabihii hore ay xidhan jireen maxaa la odhan jiray? Magac ay isticmaali jireen?
Waxaa la odhan jiray maas.
Maas.
Ah.
Soomaalidu kabihii hore ay xidhan jireen maxaa loo yaqaan?
Horta kabta maaska ahee tolankaa jaangir waa la odhan jiray, jaanna waa la odhan jiray, magarad.
Jaanna waa la odhan jiray, jaangirina waa la odhan jiray, laakiin waxay lahaayeen kabihii berigii hore la isticmaali jiray Soomaalidii hore.
Maaska ahaa, maas bay ahaayeen, waxaana la odhan jiray tolan.
Tolana. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Jimcaale.
Waa Jimcaale. Cadceedda Qur-aanka Kariimka imisa jeer baa lagu sheegay?
15 jeer baa lagu sheegay.
Kabaha aan dadka weydiinayay ee Soomaalidii hore xidhan jireen maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray maas baa.
Asalaamu calaykum baan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, aniga dadweynahaba inoo sheeg, soo dhawow.
Magacayga Abdiraxmaan Jaamac Saleebaan oo ku dhaway barnaamijka Saab TV. Aad iyo aad baan ugu xidhanay, mar kasta waan dhegeystaa.
Waxaad igu tiri inaad kabihii hore ay Soomaalidu xidhan jirtay inaad ka jawaabaysid oo ay dadku u leeyihiin tolmaa la yidhaahdaa, magac gooni ay lahaayeen. Kabaha maxaa la odhan jiray?
Kabahaas waa kabo dhaqankeena aad u fiicnaa oo inta badan jaangari baa la odhan jiray, kuwa kale maas baa la odhan jiray, laakiin cagaf baa la dhahdaa. Waxaa laga samayn jiray cagaf.
Cagaf.
Haa.
Cada uun bedel. Waan kuu sheegayaa, cagba cag baa la odhan jiray. Haantii hore, haamihii haanta gabowday Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Cagta haanta gabowday saan bay ahayd. Haa.
Magac baa loo yaqaan.
Baabacada.
Ma shantaada farood?
Ma shantayda farood.
Magacooda sheeg.
Waa shan farood unde.
Magacooda sheeg.
Magacooga farahayga.
Ma fara keliyaad u taqaanaa adigu?
Haa.
War adigu maxay u taqaanaa?
Ama faryaro, fardhexo, Faadumo, murdiso, suulgabe.
Iyo Farda lagu xir deegaanka la yidhaahdo gobolku ka tirsan yahay?
Ka Somaliland wuxuu ka tirsan yahay Wajaale. Awdal, Awdal.
Madaad Mareer baa Awdal hoos timaada. Roobka habeenkii da'a maxaa loo yaqaanaa?
Roobka habeenkii da'a, horta roobku habeenkii mar buu da'aa. Horta roobku sidiisaba saddex laba jeer buu da'aa. Mar daraac baa la yidhahdaa, casarkii buu da'aa, xilligan iyo waqti ka horreeyuu da'aa. Marna waxaa la yidhahdaa karan baa la yidhahdaa, wuxuu da'aa xilli fiidcawlka xoola la soo xaraynayo. Kaaf marka xoola la soo xaraynayo, marka kadib la seexda kadib daa meelaha 9 tobanada 11 meelaha daa karan baa la yidhahdaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. 33 jeer ayaa daawadayaal lagu sheegay cadceedda Qur-aanka Kariimka, 33 jeer ayaa lagu sheegay. Deegaanka loo yaqaano Farda lagu xidhna daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay gobolka Salal ayuu ka tirsan yahay. Maxkamadda adduunkana daawadayaal waxaa la aasaasay 2002-dii daawadayaal ayaa la aasaasay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, kamarada daawadayaal quruxda badanna waa Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.